Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaliga marna asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafeeda. Isku soo noqod wanaagsan. Alxamdulilah, vlog muddo kadib arbaa inaa idiin duubo. Maanta intaa u soconnaa magaalada ka shidan tahay, meel muhiima u soconnaa oo alaabo muhiima laga helaayo. Soo dhawaada. Marka waa israaceena. Saacadaasaa ujeediine gabadhiina idin keentay, ma fahanteen? Businessaa gadaashiin la bilaabay. Xantaas ma idin soo gaartay? Maya, Soomaali na idinka dabageenaya ina keenahe.
Asxaabteeda qaaliga, waxaan idinkaga bilaabay vlogga duubistiisa alaabihii aa u qaadan lahay vlogga, oo ugu horeeyo dharka. Sigsaantaasna aniga iyada ma kala harno, intii i taqaana way taqaanaa. Boorsadaas, asxaabay, anaa keenay, wayna dhamaatay, saddex midab ay ahayd. Sidoo kale saacadaas anaa keenay, way dhamaatay, hal xabaa ka hartay iyadane. Maxaa la dhahaa, ookiyaalahaasna anaa keenay, isagana waxaa waaye caag waaye, fashion ahaan leh waa bes, ma fahanteen? Anti blue light ma aha. Qalinkaas iyo buuggaasna waa jeclahay inaan qaato. Xarunta u socona waxay kasoo horjeedaa Istanbul Restaurant oo ku taalo wadada Digfeer ka baxeysa Banaadir aadeyso. Hoolkaas aa ujeediin ee Four Season ku taalaa la dhexgalayaa. Maxaa la yihahdaa, xoogaa yar xayeysiinaa idin siinaya, ma fahanteen? Saacadaas fiiriya idin dhahay, boorsadaasna fiiriya. Waa mahadsantihiina idin dhahay. Soo baxa, ina keena haddane na keenahe. Asxaabi, saa ujeediin, waxaa imaanay Cosinas Beauty Hub. Waxaa rabaa productska inaa idin tutuso. Hadda waxaa ugu horeeya productigan, waa set ka kooban shan xabo, waxaana loo isticmaalaa timaha. Saa arkeysiin, shampoo iyo maxaa la yirahdaa, conditioner. Saliidiisa aa arkeysiin. Conditionerkaas waxaa la dhahaa leave in, macnaha conditionerka labaa loo kala qaadaa: mid laga dhaqaayo tinta iyo mid lagu dhaafayo, sida kareemka ama saliidii oo kale haddii la mariyo aan looga dhaqayn macnaha. Treatmentigaasna waxaa waaye waxyaabaha, maxaa la yirahdaa, tinta damage ka gaari waxyaabahaas ay ka waxeysaa. Butterkana sidoo kale waxaa waaye subagii, waaba taqaanin, tinta nafaqada siinaya iyo softnesska qoynaya. Hadda waxaa idin dhahay productigii faceka. Ani waxaa waaye tiimka waxaa ku jira hair careka, ma fahanteen? Face iyo skin care iyo alaabahaas shaqa kuma lihi, ma fahanteen? Cleanser iyo saa ujeediin toner, productyada oo wejiga aad u badan yihiin. Dadka oo oiliga ah waxay isticmaali karaan cleanserkaas, waxay kaloo isticmaali karaan toner, waxay kaloo isticmaali karaan, waa taqaaniino, serum ay idin tilmaamooyaa meelaha wejiga laga marmariyo. Shaashadaha ka arkay tiimkaas ma ku jiro, waa idin sheega maano. Aniga tinaa quseyso yaa wax alaale wixii wejiga ku saabsan aa meesha idin soo dhigooyaa. Kareemyo saa ujeediin oo haddana dabiici ah oo laga sameeyey from milk, caanaha lagaga sameeyey, ma ahan kiimiko, ma ahan waxyaabo kaleete, caanaha laga sameeyey, waana natural, ma fahanteen? Moisturizer haddana idin tusay. Waxaa kan waa iga sii jeeday, maxaa la dhahaa, magaciisa waa iga sii jeeday. So alaabahan oo dhan waxaa loogu talagalay faceka ama wejiga loogu talagalay. Hadba waxbaa idiin soo qabanaya. Hadda kan kareem waaye, si arkeysiin, asxaabteyda qaaliga ah. Marka qofkii daneynayo skin care inuu bilaabo, hore aanan u bilaabin ama skin care kale kusoo wareeray, ha u imaado Cosinas Beauty Hub si uu uga helo waxyaabo dabiici ah, insha Allah. Haddii timahaada aad ka dhibantaa la dhiban tahay qalayl, inay gogo'ayaan ama ay jajabayaan, inaysan bixaynin, waxaa kusoo hagaagtaa Cosinas Beauty Hub. Sidoo kaleete facekaaga Haddii uu yacni kaa halaabay ama daawo aa isticmaashay ama aa u baahan tahay hadda skin care inaa bilaawdid, waxaa kusoo hagaagi kartaa ama u imaan kartaa abaayadan quruxda badan ee Cosina's Beauty Hub. Waxaa waaye productyadii haddana idinka gedgedwaya, ma fahanteen? Waa kuwaas aha idin dhahay, soo dhawaada, meeshaan imaada, meesha meeshiini waaye. Tilmaanta haddaa idinkugu celiyo, kasoo horjeedka maqaayadda Istanbul ee ku taala Digfeer, wadada Digfeer ka baxaysa Banaadir aadaysa ayay kasoo horjeedaan. Hoolkaas ayaa gudaha loo galayaa. Waana aragteen tilmaanta, waa idin soo duubay. Soo dhawaada dee asxaabteeda qaaliga ah. Haddana waxaa u gudbi doonaa qaybtii ugu dambeysay insha Allah. Qaybtan ugu dambeysa waa qaybtii bodyga loogu talagalay ama jirka loogu talagalay. Iyadana waa ujeediin soo maaha? Waxa waaye, maxaa yidhaahdaa, body scrub aa ugu horeeyo, scrub, body scrub oo lagaaga sameeyey caano oo dabiici ah. Sidoo kaleente body cream. Waa fahmaysiin body scrub, body cream wax laga wado. Scrub iyo cream caadi waa isticmaalna, laakiin waxaa waaye meeshan waxay aad ugu fiican tahay productiyo isleh leh oo yacni haddii tinta aa qaadatid, haddii aa qaadatid wejiga, haddii aa qaadatid maxaa la dhahaa, jirka, waxaa productiyada dhan waa productiyo iswada leh, ma fahanteen? Hal mar ay meel kaa soo saarayaan. Whitening ma ahan, waa brightening. Adduunka waxa la dhahaya hadda waxaa looga hormaray brightening. Anaga whitening aa daba socona, yacni in la iscadeeyo. Iscadees ma ahan, just waxaa waa isdhalaalin, saas u fahmi karnaa brightening, ma fahanteen? Hadda waxaa waa boolishkaasaa ujeediin, asagana jirka u dhalaal siinayaa, waa spray isagana jirka lagu shubaayo, ma fahanteen? Moisturizer camal aa iska dhigi karnaa, moisturizer saas le iska dheh. Marka alaabo badanaa meeshaan kuu yaala asxaabaysaa ujeediin oo meesha idinkugu soo bandhigay. Abaayadaas quruxda badan hala laga gaaro, hala soo booqdo. Waxa waaye alaabahaas quruxda badan idin haysaa. Waxyaabihii kale oo aad jeceshihiin markaasna, maxaa la yidhaahdaa, waa ka heli kartiin. Kareemyo iyo maxaa la dhahaa oo dabiici ah waa ka helaysiin. Waxaa ugu dambeeya idin tusi body creamkaasaa idin dhahay, kal iyo laab waaye, kaale iska arag, aad u fiican yahay idin dhahay, maasha Allah. Jirkaa la marsanayaa idin dhahay, saasaa la iskugu tirtirayaa saas. Waxaa idin tusayaa marka dadka wejiga khaleelka leh cleanserkaas ma isticmaalayaan, waxay isticmaalayaan saabuuntaas aa ujeediin ay isticmaalayaan. Saabuuntaasna iyadaa soo saartay Cosina's Beauty Hub. Sidoo kaleete wejigaa lagu dhaqanayaa idin dhahay, booska cleanserkay ku jirta, just waaba idin sheegay. Waxaa kaleeto meesha yaalo geedkan waa budo, waa sida qasilkii oo kale, isagana waxaa la marsanayaa wejiga. Powderkan wejiga wuxuu kuu siinayaa dhalaal iyo qurux, dhalaal qurux badan ayuu kuu siinayaa. Booska saabuuntaas iyo maxaa la yidhaahdaa, qofkii wejigiisa qalal yahan uu isticmaalayaa. Waxaana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa asxaabtii nagu soo biirtay YouTube channelka ee soo subscribe gareysay. Waxaan leeyahay soo dhawaada asxaabe. Waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahayn 3000, 4000, 5000 ilaa 100,000. Waxaan rajeynaynaa insha Allah intaas in ka badan inaan gaarno, inkastoo duruufo iyo dana qaar ay jireen dib inoo reebeen ay ahayd mar hore inaan 100,000 in ka badan gaarno. Laakiin soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar kaleeto, aad idinkaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan muuqaal lamida inta aan ku kulmi doono, waa walaashiin Zakiya Aadam oo idin la amaana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.